Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhowaada, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee noo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Hordhac cutubka saddexaad waxaan kusoo barannay dhawaaqa shaqalada a, e, i, o, u. Cutubka afaraad waxaan ku qaadan doonaa dhawaaqa xarfaha ra, sa, sha, dha, ca iyo ga. Casharkan koowaad wuxuu ku saabsan yahay barashada dhawaaqa xarfaha ra, sa iyo sha. Waxa uu noogu horeeyo barashada dhawaaqa xarafka ra. Barashada dhawaaqa xarafka ra waxaa ugu horeeyo ra. Waa tanaa, ardayda si fiican u fiirsha. Ra waa kaas, halkaasay ku jirtaa. Afartan sawir magacyadooda waxay ka wada bilowdaan ra ay ka wada bilowdaan. Waxaa ugu horeeya rah. Sawirka koowaad waa kanaa, waa magaciisa waxaa waaye rah. Rah, ra ayuu ka bilowdaa. Waxaa nooga xiga sawirka kale geeska ah rooti. Rooti waa kanaa, rooti waa kaas, rooti ra ayuu ka bilowdaa. Waxaa ku xiga sawirka kale, halkan ka fiirsho, waa kana ri. Ri waa kaasa, waa xayawaan, waa ujeedaan. Ri waxay ka bilaabataa ra. Halkan kale, sawirkan kale waa xayawaan kale, waxa waaye rati. Rati waaye. Afarta magac waxay ka wada bilowdaan xarafka ra. Kan hore muxuu ahaay? Rah. Kan ka hooseeye muxuu ahaay? Kan ka hooseeya, sawirka ka hooseeya waa ri. Kaas kale ee geeska xiga maxaa waaye? Waa rooti. Kan kaloo ka hooseeya maxaa waaye? Waa rati. Rah waa xayawaan yar oo biyaha iyo meesha biyaha iyo beriga wuu ku noolaan karaa. Ardayahay, rah waa xayawaan ku noolaan kara, waxaa la dhahaa beri biyooda la dhahaa. Biyahana waa ku noolaan karaa, berigana wuu ku noolaan karaa. Waa xayawaan yar oo jilicsan waay. Rah waa kaasa. Rooti waa midkaa cunto, waa cuntada la cuno kamid yahay. Rooti waxaa laga sameeyaa burkaa laga sameeyaa, rooti aa la dhahaa rooti. Ri waa kana, waa arigay kamid tahay, ariga qaybta ari cadka waaye. Ri'da waa kaasa, caanaha laga caba, caanaha laga listaa, hilibkeedana waa la cunaa. Waa ri. Ri maxay ka bilaabataa? Ra ay ka bilaabataa. Rati waa kaasa, waa geel. Geelka, geel midka labka ah waxaa la dhahaa rati la dhahaa, rati. Midda dhadigtana horaan usoo qaadan, maxay ahayd? Hal. Intaan waa barash dhawaaqii xarafka ra. Ardayhay, aan noogu celiyay mar kale: ra, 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 ri, ra, rooti, ra, rati. Barashada dhawaaqa xarafka sa. Barashada dhawaaqa xarafka sa waa qaybta kale, qaybta labaad. Waxaa sa waa tanaa, arday, waa tanaa sa. Waxaa ugu horeeya sawirada, afar sawir waaye. Sawirka koowaad magaca hoos kuga qoran fiiri: sagaaro, sagaaro. Suun waa kanaa, suun. Halkan waxaa ku qoran kale sabuurad, sabuurad. Saacad waa kana, saacad. Afarta sawir dhammaan waxay ka bilowdaan xarafka sa. Maxaa ugu horeeyo? Sa sagaaro, sa suun, sa sabuurad, sa saacad. Sagaaro waa xayawaan yar oo la ugaarsada, hilibkiisa waa la cunaa, keyntuu ku nool yahay, waana meelaha xanaanadana waa la keenaa oo waa la daawadaa oo lacag lagu qaata, dadka lagu qaata. Suun waa midka aa xiratid ee surwaalka lagu xirto si uusan kaaga dhicin, hadduu surwaalku weyn oo kale, si uusan kaaga dhaadhicin, suuna lagu xirtaa. Sabuurad waa midda casharka lagu qaato ee galaaska ku dhegan waay, sabuurad madow, sabuurad cadna way jirtaa. Saacadna waa waqtiga lagu fiirsadaa, waa midda gacanta lagu xirto, derbiyadana waa mid ku dhegan way jirtaa. Saacad waxaa loogu talagalay waqtiga in lagu ilaaliyo, waqtigaa lagu fiirsadaa. Waxaan gelaynaa barashada dhawaaqa xarafka sha. Casharkeena muxuu ka koobnaay? Saddex xaraf. Wuxuu ka koobnaay ra, sa, sha. Sha waa kii saddexaad, waa kana sha. Maxaa noogu horeeyo? Afartii sawiraa marka sa soo qaadanaynaa. Sawirka koowaad maxaa kaaga muuqda, ardaya? Sawirka koowaad maxaa in ka muuqdo? Xayawaanka in ka muuqdo maxaa waaye? Si fiican u fiirsha. Waxaa la lahaa xayawaankan shabeel. Shabeel ayaa la lahaa, waa kaasaa, waa barabara ayuu leeyahay, shabeel. Sawirka ku xiga, geeskan xiga, magaciis shaati. Shaati. Kan shabeelka ka hooseeya, sawirka shabeelka ka hooseeya, magaciis, magaca ku hoos qoran maxaa la lahaa? Shinni.
Shinni. Sawirka noo ugu dambeeya afraad waa shanlo. Shanlo. Ardayhay, aan ku celina halkaas dhawaaqa xarafka sha. Waxaan qaadanay afar sawir. Afarta sawir waxay ka bilowdaan magacooda. Mid kasta wuxuu ka bilowdaa xarafka sha. Waxaa ugu horeeya shabeel. Shabeel, ardayhay, waa xayawaan dadkana cuno, xoolahan cuno, keynta ku nool waa. Shaati, sha, shaati. Shaati waa kan ragga ay xirtaan. Shaati waa midka adiga kugu jira hadda. Shaar raggaa loogu talagalay, shaar raggaa xirto. Shinni. Shinnida maxay faa'iidada tahay? Waxay noo samaysaa malab. Malabkana waa macaankiis, waa dhadhamiseen, aad uu mac yahay. Waa xayawaankan yarkaa sameeyo. Shinnidaasaa malabka samayso. Shinnida waa taasa, taas shinnidaasaa malabka samayso. Shanlo, shanlo, sha, shanlo. Shanlo waa midka timaha lagu shanlaysto, ragga iyo dumarka wax dhan waa shanlaysta, waa lagu shanlaystaa shanlo. Waxaan garanay, waxaan gaarnay heesowleedka xarafka, xarfaha ra, sa iyo sha. Heesowleedka xarfaha ra, sa iyo sha. Waxaa ugu horeeya ra. Ruuxii ijtihaadee cilmiga u rooraa raaxa helaaya. Ruuxii ijtihaadee cilmiga u rooraa raaxa helaaya. Ra, ra, ra. Calankeenna, calankeenna suuban aan saaxiibayaalow u sara istaagno. Calankeenna suuban aan saaxiibayaalow u sara istaagno. Sa, sa, sa. Sharafta dalkeenna, sharafta dalkeenna inaan u shahiidno kama shakinayno. Sharafta dalkeenna inaan u shahiidno kama shakinayno. Sha, sha, sha. Aan mar kale ku celinno hees howleedka ra, sa iyo sha. Ruuxii ijtihaadee cilmiga u rooraa raaxa helaaya. Calankeenna suuban aan saaxiibayaalow u sara istaagno. Sharafta dalkeenna inaan u shahiidno kama shakinayno. La raac, ardayay, la raac qalinkaaga xarfahan ra, sa iyo sha. La raac qalinka xarfahan ra, sa iyo sha. Ardayay, waxaan goobo gelinaynaa dhammaan xarfaha ra, sa iyo sha ee shaxdan ku jiro. Safka koowaad xarafka ra, xarafka ra, xarafka sa, labadaas xarfaa ku jirto. Safka labaad sa, ra iyo sha, saddexdaba way ku jiraan. Safka saddexaad ra, sha iyo sa, saddexdaba way soo galeen. Safka afraad sha, sa iyo ra way soo galeen saddexdaba. Safka ku xiga sha, ra iyo sa way soo galeen. Safka u dambeeyo ra iyo sha ayaa ku jirto. Soo koobid, ardayay, casharkeenna waxaan kusoo baranay casharka koowaad ee cutubka afraad. Waxaan kusoo barannay dhawaaqa xarfaha ra, sa iyo sha. Waxaa ka mid ahaa rah, rooti, ri, rati, sagaaro, suun, sabuurad, saacad, shabeel, shaati, shinni iyo shanlo. Layli ku buuxi meelaha bannaan xarafka ku habboon. Meelaha bannaan xarafka ku habboon. Qaybta sare waxaa kugu qoran xarfihii, shaqal iyo xaraf iskugu jiraan. Meeshaan inta meeshaasaa gelinaysaa xarafka ku habboon, meelahaasaa gelinaysaa. Mahadsanadiin.